Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Fadlan follow dhaha page-kan, waa page-ka ugu dhow ee xaqiiqooyinka saxda ah ee dalka Soomaaliya ka jira laga helo. Hala share gareeyo, hana la isgaarsiiyo. War farxadla ayaan shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiin idin hayaa. Share gareeya, billah calaykum, share gareeya, share gareeya, hala share gareeyo. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee goob kasta ku sugnaa, ee degaan kasta iyo fariisin kasta ku sugnaa oo u diyaar garoobay in ay iska dulqaadaan dulmiga Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa. Arrintii Sanay Cabdulle iyo Odawaa lagu baacsanayay xaggay maraysaa? Dowladdii Xasan Gurguurte ay u dhiman tahay 27 cisho ay u dhiman tahay iyo diyaargarowga la muujiyey magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqa ka socda ee mucaaradka, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya wacad ku maray in aysan ka qaybgelin, in aan loo isticmaali karin siyaasiyiintoodii inay weeraraan, in aan loo isticmaali karin inay difaacaan nidaamka faasidka ah, rajiimka Xasan Gurguurta inay difaacaan iska diiday. Gobollada Shabeellada Hoose way diyaargaroobeen, Shabeellada Dhexe way diyaargaroobeen, Hiiraan waa diyaargarowday, Galgaduud waa diyaargarowday, Gado waa diyaargarowday, gobolka Banaadirna waa laga diyaargaroobay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay sugi layihiin heeryada culayska ah ee gumaysiga ah ee dulmiga ah ee bililiqada ah ee fuxshiga ah ee baadda ah ee Xasan Gurguurta iyo kooxdiisii. Waxaan idiin ballan qaadayaa xiriiryo kala duwan oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed goobaha kala duwan aan kala samaynay haddaan nahay mucaaradka, waxay inoo xaqiijiyeen in aysan sharci darro Xasan Gurguurta ku taageerayn, ayna diyaar u yihiin badbaadada qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed oo khayraadkiisa la dhacayo, la bililiqaysanayo, la baadayo, dadkii oo la dhibaataynayo. Sidoo kale waa qirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ku xeeran ee malabaaniga ah, waxay qirteen in Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa nin dhallinyaro ah oo qarankan u soo shaqeeyey oo taliya ciidan Soomaaliya ka soo noqday in loo dilayo, loo baacsanayo in uu yahay Harti Abgaal. Sanay Cabdulle oo dalkan ka soo dagaalamay oo soo halgamay oo gobolka Shabeellada Hoose dhexe soo xoreeyey oo ilaa iyo tegey Aadan Yabaal intaa dagaalamayane, asaguna waxaa loo baacsanayaa adiga oo Harti Abgaal ah seed qori u haysan kartaa hadhow haddaan isqabsanno mucaaradka. Mucaaradka share gareeya, billah calaykum, share gareeya, billah calaykum. Xaaladdu meel fiican ayay maraysaa. Nidaamkii Xasan Gurgurta galbay, nidaamkii malabaanigaa galbay, nidaamkii rukubtaha galbay, nidaamkii dhulboobkaha galbay. Cid walbo oo Soomaali ah, kooxaha iska caabinta ku sugan degmada Dayniile waxaa hartay 27 cisho, 27 cisho, 27 cisho. Caawa waxay noqonaysaa 26 cisho. Diyaar garooba, isdifaac inta cagaha dhulka ku haya. Reer Baay iyo Bakool, odaygii waa tegey, 27 cishaa u hartay. Maaweeliya intaa maaweelin kartaan, ha isdilina. Dowlad fiican baa imaanayso dalkan Soomaaliyeed, odagana waana dhaafayaa. Xaquuqihiina asaasiga ee federaalka aad ku lahaydeen baad heli doontaa, heli doontiin. Waxa hadda aad ku jirtaan waxaad qaadan kartaan maaha, gumaysi baad ku jirtaan. Soomaaliya federaal bay qaadatay, Soomaaliya federaal bay qaadatay, Soomaaliya federaal bay qaadatay. Arrintaasi ogsoonaada. Waxaan rabaa sidoo kale dowladaha Galmudug iyo Jubbaland inaan u sheego, si fiican warkaygu dhegaysta, inaan u sheego annagu wax sanduuq ah iyo wax doorasho one man one vote liyaado oo aan deegaanada ka ogon lahay ma jiraan. Periodly, wax aan ka ogon lahay ma jiraan. Dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland waa dowlad goboleed sida ay Puntland doorashada u gashay u gashay. Dowlad goboleedka Galmudug waxaan ka rabnaa sida Puntland ay u gasho doorashada inay u gasho. Sanduuq iyo isku raran iyo JSB iyo wasaqda Xasan Sheekh Maxamuud meel laga ogol yahay ma jirto. Qofowna oday maskiin ah oo dictator ah wakhti ha gelin, naftaadana ha ku qamaarin, beenna ha isku sheegin. Annagu waxaan amraynaa, sidoo kale aan runta u sheegaynaa shacbiga Galgaduud ku sugan ee waqooyiga Galgaduud, haddii Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud hiraab ahaan ay iyagu doorasho ula galayaan, ha ula galaan. Hadday Habargidir hiraab ahaan doorasho ula galayaan, ha ula galaan, laakiin sharci ma ahan waxa uu asaga wada eh one man one vote-ka. Si fiican warkaygu dhegeysta. Haddii doorashadii Galmudug ee caadiga ahayd ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii la dooranayey oo ay xildhibaanada dooranayeen Waa soo dhowaynaynaa. Haddii kale suugaa noo taagan. Warka waa cad yahay. Suugaa noo taagan, finta tareebaa noo taagan, cidaan baryayna ma lahan. Qofkii Mareexaan ahay sanduuq lagu arkaa soo wado oo gobollada Jubbooyinka iyo gobol maxay ahayd Jubbaland iyo Galmudug soo wata la arko, waa daalim, waa daalim Ilaahay ka furtay. Waa in gacan bira lagu qabtaa. Walaalkaa hadduu yahay, haddaba ka digtoonow sanduuqa Xasan Gurguurta bararno. Waxa uu ku sheeg waa dhintay ninkan. 27 cishaa u hartay. Soomaali waxaysan raalli keen qaadan mayno. Waxaan laga ogolayn Soomaaliya qaadan mayno. Soomaaliya laba dal ma kala ahan, laba dowladood ma kala ahan. Haddaba dhallinyarada caadaqaatayaasha la soo adeegsan doono waxaan kala talinaynaa, si fiican warkaygu dhegeysta, wax sanduuqa iyo wax doorasho ah oo la geyn karo Galmudug ma jirto. Labada nin ee doqomada ahee meesha joogo, ee ninna Qoorqoor la yidhahda, ninna la yidhahda ina Ciid, reer Galmudug hoos bay u rideen. Reer Galmudug dhulkay la galeen, sharafkeennii bay ku ciyaareen, karaamadeenni bay ku ciyaareen. Waa labada nin ee labadooda beelood ayagoo madaxtooye wada joogo ay ku dagaalamayaan Dalsan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaasaa Galmudug hoggaamin karo? Ma waxaasaa Galmudug hoggaamin karo? Waxaa la rabaa mar haddii aad siyaasi daacada tahay in qofka adiga dadka kuu xiga hadduu qaldayn runta u sheegto. Ina Ciid waa ninka qabiilkiisa xakameyn waaye. Ninka Qoorqoorliya waa ninka qabiilkiisa xakameyn waaye. Labadoodaba waa laba shubo waay. Anaa idin sheegay, si fiican warkay u dhegeysta. Labadoodaba laba shubo waay, siyaasadda shubo ay ku noqdeen. Xasan Gurguurte haddii uu sharciga ku dhaqmi waayo, waa oday halkaa fadhiyo maskiin oo Abgaalo Wacaysle ah. Laba oday halkaa fadhiyo Wacaysle wey. Anigu waxaan haystaa 80 tiknika ah, cidna bari maayo. Anigu ma ahi Raxweyn, ma ahi. 80, 85 Weerdhac baan ahay, Mareexaan baan ahay. 250 tiknika ay taalo Galguduud iyo Mudug. 250 tiknika ah baa Galguduud iyo Mudug ii taallo. Cid aan baryaya male, faataxa kuma joogo. Cid aan baryaya male, cid aan baryay. Anu Raxweyn maahi la qabsaday oo la haysta maahi. I'm not Raxweyn, I'm fucking Mareexaan. Waxaan kugula hadlaya dhegeyso, fiican u dhegeyso. I'm not Raxweyn, I'm not Raxweyn. Gurmud qarano waxba ha iska soo qorqorin. I'm not Raxweyn. 250 tiknika ah baa anoo Mareexaana Galguduud ii taallaa, afka Balanballe ilaa iyo afka Saaxo. Maxaan uga baahanahay marka? Maxaan uga baahanahay? Xaduuddaasaan ku dhirirsanahay, laandheeraan halkaas difaac ka gelayaa. Cidna baryi maayo aniga. Awoodda veto power baan leeyahay. Hadday marka nimankan Habargidirta ah, nimankan Habargidirta ah, nimankan Habargidirta ee walaalaheen ah ee Galmudug naga dhexayso, hadday ninkan Hiraabnimo asaga ay wax ugu camirayaan, ha u camiraan. Haddaysan uga camirayn oo Galmudug dastuurkeedii iyo nidaamkeedii iyo doorashadeeda ay ilaalinayaanna, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin haddii ay dhaqankii Galmudugnimada aan ku difaacanayna ay ka baxaan oo Qoorqoor iyo dhaqan xumo ay raacaan iyo Xasan Gurguurta ay raacaan, dee laabtaan garaacanaya. Nin Mareexaan aan ahay, 250 tiknika ay taalla afka Balambal ilaa afka Saaxo. Waxa weeye waa isdifaaci karaa. Sanduuqa Xasan Gurguurta watana qaadan maayo midna. Dadka reer Galgaduud ee waqooyi Galgaduud iyo waqooyiga Mudug degan, waxaan rabaa inuu sheego beesha Mareexaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna yidhi Ceeldheer waa degmo, waa ogolaanay. Galcadna waa degmo, wuxuu yidhi ha la qaato. Dhabba degmo ma aha, Bangeelo degmo ma aha, ee Dalsan degmo ma aha, ee maxay ahayto, Ballahow degmo ma aha, Laba Galla degmo ma aha. Halkaasuu taagan yahay ninkan. Haddaad taas qaadanaysaan, adinka idiin taalla, annagu qaadan mayno. Si fiican warkaygu dhegaysta. Dhahabadkaan garaacanaynaa. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud inaan u sheegaan rabaa, Jubbaland doorashay gashay, madaxweynihii waa la doortay, waa isku dayda, waa weerartay, waa lagaa soo adkaaday. Doorasho dambe oo Jubbaland ay gelaysaa ma lahayn. Doorashada kala heshii haddaad rabto Soomaaliya xalkeeda. Axmed Madoobe inta hor fadhiisato, doorashada la heshii, asna xildhibaanadiisa soo cesho. Anigu marka Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmed Madoobow, intaan shuubada Farataag raaci lahayn, adigaa nin Islaam oo Ilaahay yaqaano, adigaa qof caadi ahoo magaca sharafka iyo karaamada dadka deegaankaba difaaci kara. Farataag iyo Indhokoray intaan raaci lahayn, istakfirullaahi, intaan kuwa raaci lahayn, adigaa dadkaan hogaaminayo. Dadka Mareexana waxaan rabnaa, arrintu meel xun bay maraysaa. Waxa loo socdo waa sharafkiinni iyo karaamadiinni. Already xalaa caleyg, Galmudug doorasho waa gashay, wax iskaga Puntland doorasho waa gashay, Jubbaland doorasho waa gashay. Axmed Madoobaa xukumo, waa dhammaatay sheekadaas. Baqbaqdan iyo barbaraqdan iyo Xasan Gurgurta diyaaradu ciidan saaray, waa laga adkaaday. Hadduu rabo inuu Soomaali u turayane, Axmed Madoobe hor fadhiisto.
Laakiin annagu dal doorasho gale doorasho kale loo celin maayo. Qofkii sanduuqa soo wada la arko ha la garaaco, sanduuquna ha lagu horgubo, sida Amxaaradii afka inta loo geliyo ha la wareejiyo suuqda. Toddobada degmee gobolka Gedo waxaan leeyahay, annagu oday isku caano shubayo, oday dastuur uu asaga leeyahay qortay, oday qabyaalad dad Soomaaliyeed ku weeraro Raxweyn qabsaday, oday dowladnimada diiday. Adeerayaalow, haddaan wax diidayno, kaasaan nexigo oo annagaan ehel nahay. Axmed Madoobe kaasaan ehel nahaybo. Hadday cid wax diidayso, kaasaan isku qabiil nahay. Warka waxaan rabaa in la caddeeyo. Haddiiba nin wax boobaya, kaa in adeerka wax booba raac, taageer asaga. Axmedow waxbaa boobay, raac asaga. Kan maxaan isu nahay annaga? Daalim waaye kani. Murursaduu cunay, murursadu xabadda tubtaagan yahay. Harti Abgaal uu ceyrsanaya. Ma nin Harti Abgaal la dagaalamaya adis xaan kuu samaynayo? Marka badbaadada qaranka waxay ku jirtaa reer Jubbaland. Waana dhaaftay odag, 4-tiisa sano waa haystaa, shantiisa sano waa haystaa, iska daaye. Shantiisa sano waa haystaa. Siyaasi aan la tartansiino oo beesha Mareexaana ma hayno. Farataag iyo Indhokorey baa taagan oo siyaasadda ku shuuboobay, siyaasaddii bay ku shuuboobeen kuwaasi. Wax jira ma ah. Ma ninka quuri waayey wiiluu adeer u yahay inuu tacsiyey? Ma ninka quuri waayey wiiluu adeer u yahay inuu u tacsiyey oo la dilay baa Mareexaan maanta hargeynayo? Ma ninka saakayta dowladnimada Soomaaliya qoyskiisa dhaafsiin waayey ee wiilkiisa ka dhigtay agaasimka maaliyadda wasaaradda amniga, ee wiilkiisa ka dhigtay qunsulka Soomaaliya, xitaa reer Shirwac ma gaarsiin, reer Waa Sharmaarkii xitaa ma gaarsiin? Marka siyaasadda noocaa siyaasadda shuubadaa la yidhahdaa. Siyaasadda shuubadaana ma qaadan karna annaga. Waqtigiisana maanta ugu dambayso senator noqon maayo. Axmedow, nin kaloo Mareexaan oo qiimo badan qabiil kale senator sii, nin kaloo Mareexaana sii. Kani waana dhaafay, waa siyaasadda shuubada ah, wayna dhaaftay. Waxaan rabnaa marka odagu waa rafanayaa, annagu we are not Raxweyn. Hadday Raxweyn inaad isu adeegsato ayagoo ay ka ogolaadeen oo ay sharafkii iyo karaamadii iyo dowladnimadii ay haysteen in aad ka burburiso ay ogolaadeen, annagu Raxweyn ma nihin. Hortaa jiraa waaye, hortaa jiraa waaye. Bugcadahan kaga nool lahay Galgaduud iyo Mudugne meel lama taabtaana waaye, meel aan lagu soo degdegi karin waaye. Waa meel aan horgalka laga ogolayn, waa meel aan laga ogolayn in shisheeye uu ku soo duulo. Fintareeba saa noo, saas noo ah, saas cirkuu taagan yahay, abuu soo bareys u dhacay. Fintitre ayaa halkaa inoo yaallo, taangiyaa noo yaallo, beebeeyaa noo yaallo. Qoor Qoor ma ogolaa. Wixii Galmudug ay ku soo caanamaalnay ahayd doorashadii dadbaneed, haa, waa qaadanaynaa. Madaxweyne u dooranaynaa ciddaan rabno. Haddii uu taa diido, yidhahdo GSP baan ahay, madaxweynaha xisbigiisaan ku biiray, futadaadana u gey baan leenahay, adiguna guriga u gal, kaa buuran ee Mareexaana kaxayso, asa ha arooso. Annagu diyaar uma nihin. Dowladda Soomaaliya soo socoto ayaan dadka reer Galmudug dib u heshiisiin dambe iyo dowlad ku darsanaynaa. Dib dambaan haddana Galmudug waan ka tashanaynaa, masiirka Galmudug baan ka tashanaynaa. Warkaas inaan iska dhahay ha u malaynin. Waynu ka tashanaynaa Galmudugta hadda jirtaan ka tashanaynaa. Shir degdegaana odayaasha geliyaan, qurba joog iyo qaranjoog, qaranjoog iyo qaranjoog intaba waa ka tashanaynaa. Dib baan u maab garaynaynaa Galmudug, waa ka baxaynaa. Warkaa macad yahay. Haddii laakiin oo odayaasha iyo dadka odayaasha ee Habargidir ee waxgaradkooda Cabdi Qaybdiid ka mid yahay, siyaasiyiintooda uu Koofi ka mid yahay, iyo kuwooda maxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka mid yihiin ee waxgaradka ah, ay hadda wax say wax u socdaan, annaga ma qaadan karno. Qabiil ballaaran oo meesha deganaan nahay, Raxweyn ma nihin. Annagu ma nihin dadka la qabsanayo, madaxaana furanimo horkici karo, qofnama soo adeegsan karo. Qabiillo hubaysan oo degan degaankoodii baan nahay. Adinkuna qabiillaa tihiin. Waa isu soo diriray, waa soo dagaalanay, waxba kala qaadi weyn. Maamul Galmudug liyahaan dhisanay sida aan u rabnay ee adinkuna aad raalli ka tihiin oo siyaasiyiinta waxgaradka ee Galmudug ay raalli ka yihiin, oo Cabdi Qaybdiid ka mid yahay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, oo Koofi ka mid yahay, iyo ragga odayaasha ay Culusow iyo odayaasha ay ka mid yihiin, ma la raac mise lama raacin? Ninkana yidhi Galcadna waa degmo, Dhabbadna degmo ma aha. Ninkana yidhi Bangeelo degmo ma aha, Galcad baa degmo ah, mise Gawaay baa degmo ah, saddex seejaa laga samaynayaa, adinkuna seeja ma lihidin. Ninkana yidhaahdo habartiisu uu sheegaya. Warka waa cad yahay, waad arkaysaa. Ninkani waa fashilmay. Qofowna wakhti ha iskaga dhumin 26 cisho, qofowna qaatumada ha ku seegin, qofowna ha isku baabi'in, mustaqbalkaaga ha ku ciyaarin, naftaada ha ku ciyaarin.
Odagu waa saaraynaa, Soomaalinimaan ku saaraynaa, qabiilnimaan ku saaraynaa, waan bixinaynaa. Dalka maanta wuxuu aaday ninka la yidhaahdo, wuxuu aaday Turkigu joogaa ninka la yidhahdo Erdogan buu aaday. Erdoganna waxaan kaga digaynaa, annagu walaal shaqiiq ah oo Soomaali caawiyaan ku arkayno. Haddana wuxuu maskaxdaadii ku ciyaaraya, madaxaana furan baa ku ciyaaray, meel dhan baana la jirsatay. Koonfur Galbeed waxaad ku samaysaan ogeyn, madaxweynihii xaqa ah Koonfur Galbeed waxaad ku samaysaan ogeyn, inaad ugu hanjabto inaad bangiyada ka xidhayso. Gar dhinac baad tahay. Haddaad dhinac noqoto, meesha Etoobiya martaad maraysaa. Haddaad dhinac noqoto, meesha Etoobiya martaad maraysaa. Dadkan Soomaaliyeed dhinac lagama dhexdhexaadnimadaadii, siyaasaddaadii aad ku caanamaashay ee Soomaalinimada ahayd, ee ciidamaan idin tababarayaa iyo wanaaggiinaan ka shaqaynayaa iyo wanaaggaan ka shaqaynayaa, sidaadii ma noola shaqaysa? Maye. Haddii aad noola shaqayso, iska celina. Warkayga waxaa ugu dambeeya, waxaan leenahay ninka yidhi gadaan doorasho ka qabanayaa oo aan doorasho geynayaa, iska hadlow ina igire. Ninka yidhi doorasho wan maamunfooda ahaan Mudug iyo Galguduud ka qabanayaana waa iska hadlow ina igire. Dalku doorasho dad ban u aadayaa, ilaa heer madaxweyne ilaa heer maamul goboleed. Wixii intaa ka dheeri ah qofkii la yimaado, qofkii intaa ka badan la yimaado oo intaa ka badan la yimaado, waxaa weeye waa la isaga iyo hooyadiiba, waxaa weeye waxaa loo sheegayaa inuu qof maskiin ah oo dhintay oo baaba'san oo aan nasab ahayn inuu yahaan caddaynaynaa. Tuur waa la tuuraya. Injineer Cabdirasaaq, bax ka bax. Xasan Sheekh Maxamuud difaaci kartid. Soomaali waxaan leenahay waa guulaysanay, dhammaan ciidamadu waa noo diyaarsan yihiin marka laga reebo inta yarka ah ee qoyskiisa Cali Gaaf ee madaxtooyada uu ku xaraysa. Waxaan ahayn, Soomaali ciidankeeda waxay diyaar u tahay in ay dulmiga la dagaalamaan, hor mataqaanaa ay iska dhiciyaan. Sidoo kale saraakiil kornayla ah, gaashaanla dhexyaal ah, ee kabtanna ah oo ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed baa diyaarsan. Waxaa qarxi doonta waxaan la arag, foolkaana qarxi doonto. Waa loo diyaar garoobi doonaa, waa laga saari doonaa dalka, waa la xorayn doonaa. Xasan Gurgurtana waa laga weliba asoo dulaysan oo aad u liito oo jilicsan oo maskiin ahaa bannaanka la soo dhigi doonaa, Ilaahay fadligii, biidni Illaahi albaari, biidni Illaahi albaari. Soomaaliya waa la diyaar garoobay, waa la diyaar garoobay. Dulmigana waxaa weeye mar haddiiba dagaalkuba sidiisa bannaanba shankaroorta Hawiye xabadda waxaa u rido Murursade, Murursadana waa rideen. Shankaroorta xabadda qabiilka ugu adag baa rida Hawiye. Shankaroorta Murursada u rido, Murursadana waa riday. Xasan waa ku daayey, Xasan waa ku daayey. Waxaa ayaan dhawata lii sheegay Mustafa Dhuxulow, ninkii ahaa ee agaasimaha uu ka dhigtay ee agaasimaha laanta socdaalka, wuxuu xilka uga qaadaa layidhi maad orod soo cay madaxda mucaaradka, Sheekh Shariif cay, Xasan Cali Khayre cay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur cay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo cay, soo cay siyaasiyiinta, waayo sida ma nala shaqaynaysin, wax xisbi ma tihid. Waayo ninka la yidhahdo Fiqi waa caytamaa, Fiqi dadku caaya, maxaa u cayan dadku weli adada? War anigu siyaasadda waa kaga soo horreeyey Xasan, siyaasadda ilaa Cabdullahi Yusuf aan joogay waa kaaga soo horreeyey. Imbagaati baan yaan joogay, tii waxaan joogay Jabuuti, ilaa haddaan fadhiyaa 20 iyo dhowr sano. Senior waxaan ahay siyaasadda dhexsaa u dhex fadhiyo, waa kaaga qaangaarsanahay. Aniga dee qof la isticmaali karo oo qof ii cay la dhihi kara ma ahi, buu ku yidhi ninka la yidhaha maxay Mustafa Dhuxlow. Wallahi inaan beridii sheegin. Xilka wuxuu ka qaaday orod orod cay Xasan Cali Khayre, orod cay ninka la yidhahda Farmaajo, orod cay Sheekh Shariif, orod Cabdiraxmaan Cabdishakuur cay. Halkaas markaas wuxuu yidhi anigu noocaas ma ahi, I'm not cheap labor ma ahi buu dhahay, shaqaala oo liito masaakiina ma ahi, Fiqi oo kale ma ahi. Markaasuu Fiqi dadku waa caayaa, sida dowladdu difaacaa, madaxaana fura dadku waa caayaa, isku level ma nihin buu ku dhahay. I'm well educated baan ahay, nin wax bartay, siyaasi ah, wax fahansan oo wax garanayaan ahay. Do you know, may taqaanid, aqooni ma lidaa lagu yidhi. Sidaa la adligeed adeer macaana, anigu ma ahid nooca la isticmaalee, mid la isticmaala keensaa lagu yidhi. Waa ninkii la yidhahdo Mustafa Dhuxlo saasuu ku yidhi. Shaqadiisa wuxuu ku waayey madaxda mucaaradka ii soocay. Qaar baa shaqadoodii dowladnimada iyo sargaalnimadooda ismacadooda waxay ku weynayaan Harti Abgaal baa tihiin. Qaar baa waxay ku weynayaan baalkii. Marka waxaan rabaa marka soo gabagabeeyey, Xasan Habargedir waa barkaday.
Waa ka adkaaday, waa baabi'iyey. Maxaa looga adkaaday Habargidir? Habargidir dad isku dhigbadiriro oo isdifaaco oo sharafkooda difaacdo oo karaamadooda difaacday ahaayeen. Habargidir hooyo ooyeyso wiil Habargidir ma daawan jirin. Hooyo ooyeyso oo bannaanka taallo wiilka Habargidir oo ku dhiman jiray ma daawan jirin. Wiil Habargidir, wiil Habargidir dhiiggiisii ma daawan jirin. Sidaa la adigeed marka Habargidir Xasan waa barkaday. Waa saddex khatarood buu Xasan ka baqayo Habargidir. Kow, Murursada. Laba, Murursada waa weeraray, waa iska difaaceen, waa iska caabiyeen, waa soo cayriyeen. Khatar saddexaad uu sugaya Harta Abgaal bay ahayd, in la sumcad dila saraakiisha Harta Abgaal, hubbay xadeen la yidhaahdo, si dhiiggooda loo bannaysto. Odawaa qoryo xaday, wiilal Wacayslaa uu soo diro. Halkaasuu marayaa odaygii, waa gebagaba cimrigiisii, waa u dhammaatay cimrigiisii, waa waqtigiisii waa dhammaaday. Sidaa la aaligeed marka Harti Abgaalna beel lagu degdegi kara maaha. Dhammaan saraakiisha qalabka sidee Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, amar sharci darraa qofkii qaato asay aabba leedahay, asagay hooya leedahay. Dalkaad adigu askari u tahay, madaxweynaha waqti buu leeyahay, waa tegaya. Askarigu waqti ma laha. Dhallinyarada la isticmaalay ee Baydhabo loo isticmaalay waa noo qoran yihiin. Saraakiisha la isticmaalay waa noo qoran yihiin. Dembiyada ay galeen waa lagu qaadayaa, darajooyinkooday ku waayayaan. Waxaa ka mid ah Saahid, ninka la yihahdo weeraracda ah ee ree Allamagan ee Gorgor guutada haystaa ka mid ah. Waa lagu cinqaabayaa, darajadiisna waa buul buuna ku noqonayaa, mustaqbalkiisuna ku ciyaaray. Inuu diiday ahayd in Koonfur Galbeed dowlad sharci ah ugu weeraro, waa weeraray. Waa loogu xilka dowladda timaada insha Allah kula xisaabtami doonto in alle intay ka qayb gashay saraakiisha sida eeyaha loo isticmaalay, sida eeyaha loo isticmaalay. Waryaa, qabyaaladda sidaas oo kale saasaa looga laandheereeya. Waa in adeerkii Saahid, dhegeyso, Saahid waa in adeerkii baan ku dembi buu galay, maamul jiro oo reer Koonfur Galbeed ah oo dowladahu weeraray. Madaxweynaha soo socda waxaan ka rajaynaynaa inuu kula xisaabtamo saraakiishii Baydhabo loo adeegsaday. Hadalkaa macad yahay, si fiican warkaygu dhegaysta. Qabyaalada xaggaasaan iska dhiga aniga, cid iga xigta male. Waa in adeerkii baan ku qasqaastiisaan leeyahay, laakiin wuxuu noqday calooshu shaqaysta ey la adeegsadoo noqday. Eeyaha kale ee Yaasinganay ka mid yahay dhammaan waa lala xisaabtami doonaa. Eeyaha Maclimahdi ka mid yahay, waa Saahid ka mid yahay, waa lala xisaabtami doonaa. Eyga midka hadda ee bishanta jeexan ee taliya ciidanka oo ka dhigtay ee caloosha weyn leh waa lala xisaabtami doonaa. Qof kaste oo amar qaldan qaato oo sharciga iyo dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya ku xadgudbane waa lala xisaabtami doonaa. Way darajooyinkoodii ku weyn doonaan. Dowladda soo socda waxaan rabnaa si aan khatartaas mar dambe noogu dhicin saraakiishii ka qayb qaadatay dulmiga Xasan Gurgurto uu wado in indhagooniyaa loo yeesho. Qaranka ceeb bay ku yihiin sii hortaagnaadaan inay ciidamadooda barkeed dowladda kale isticmaali kara, waayo calooshu shaqaysta waa qofkii. Mar hadduu qofka amar qaldan qaato, lacag inta la siiyo dal degaano weeraro, siyaasiyiin weeraro, qofkaas waa u dhamaatay. Kama sii mid ahaan kara ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, kama sii mid ahaan kara ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Sidaa la aadigeed ha loo diyaar garoobo, shacbiga Soomaaliya ha diyaar garoobaan. Magaalada Muqdisho folkaana ka qarxi doonto. Xasan Sheekh Maxamuud hadday kunka wiil ee Wacaysle ee isku hareereeyay ay difaaci karaan oo ay ilaalin karaan, ila Soomaalida madaxtooyada ka saaray loogow, haddaa loogi doonto looba joogin. Beesha Harta Abgaal ee sharafta leh ee waxaan leenahay Abgaal qayim ku dhex leh, ee hadday diin tahay, ee hadday siyaasad tahay, ee hadday difaac tahay, intaba ku horreyso, ha ogolaanina wiilashiina in la cuno, ha ogolaanina saraakiishiina in lagu xadgudbo, ha ogolaanina qaa'idkiina weyn ee Sheekh Shariif in la weeraro, ha ogolaanina, ha ogolaanina, ha ogolaanina, ha ogolaanina. Intaasaan idin leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Waa la guulaystay. Xasan waa inoo dhintay, waa inoo baktiyey hilib, waa inoo baktiyey Xasan, waana soo uray, waa baktiye. Gurguurtay, Gurguurta qofkii wax ka sugayo waa say u taallaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay Harti Abgaal ee ciidanka ku jirto Shabeellada Hoose hadda waxaa ka soo baxday 26 tignika ah, ilaa iyo meesha la yidhahdo Cadale, ilaa iyo Biyocadde, ilaa iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd hadday ka timid iyo Warshiiq. Dhammaantiin waxaan leenahay buuxiyo difaaca, ha ogolaanina in geesiyadin linku dul cuno. Sargaalkii magaciisa waa noodgoraysanaynaa hadda inta aan hayno waa Macali Mahdi oo beesha Saleebaan u dhashay, waa Yaasiin Garey oo beesha Habargidir u dhashay, waa ninka Haram Cad haysto oo beesha Abgaal ee Cali Gaaf u dhashay, Xasan adeer ku yahay, waa Saahid Jaamac oo u dhashay beesha Weerdhac reer Allamagan, isaguna waa haysanaa. Waa noo qoran yihiin waxaasoo dhan. Intaas noogu soo dara midkan caloosha weyn lee hadda la keenay ee taliyaha ciidanka laga dhigay, waa noo qoran yihiin dhammaantood, dhammaantood way noo qoran yihiin. Dadkaasoo dhan way noo qoran yihiin. Ha loo diyaar garoobo.
Hala noodgareeyo qof alle qofkii amar qadan qaatay, qof alle qofkii dadkiisa ku xadgudbay, qof alle qofkii ninka daalimka ah, dictatorka ah ee manaxaha ama naxariistaha raaco, ha noola noodgareeyo. Billah calaykum, waa idin sugaynaa. Adinka waxaa la rabaa dalkan annagaa iskale, sharciga sidiisitaan ku qaadi doonaa. Ciidamada qarankana kama mid noqon doonaan, insha Allah, biidni illahi kariim, buul bay noqon doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Saxnuun waa ku salaam, waa ku taagana guddoomiye. Iniyo Aadan Jaamac Kaahin baa masugayey, waa waaye. Allahu akbar. Saxnuun, ma kelmadaada ka dhirta? Saxnuuniyey, kelmadaada miyaa ka dhirtaa? Kelmadaada ka dhe, waqti baa waqtigaan haye. Askarta marka saraakiisha waa in degaya oo askarta dhalinyarada ah hadda annagu aan la xiriirnay ee aan la hadalnay ee sharaf kale ee karaamada leh oo diiday dulmiga Gurguurta diiday oo dulmiga Sacnuuniyay, waa la guulaystay. Magaalada Muqdisho ciidamada qalabka sidoo dhan baa soo diyaar garoobay, difaacyada waa laga soo wada baxay, odayga waa la iska qabanayaa. Tii Galmudug waa ka hadalno, waxaan nidhi annagu wax doorasho dad banaan diyaar u nahay, sanduuqu Xasan wata shaqo kuma lihin. Tii Jubbaland waan ka hadalnay, doorashadaas waa dhacday, daalimkaas Axmedow meesha fadhiyo, annagu Xasan raaci mayno, waa diid. Midda kaloo meesha taalla waxay tahay dhammaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya, saraakiishii Hartaab Gaala la weeraraya, Murursada waa iska soo difaaceen, waa la dul degan yahay. Dhammaan ciidamadii gobolka Shabeellada Dhexe joogo dhan waa soo baxeen, halkaasi xaalada maraysaa. Digniin bal u dir, maadaama aad askariyad xoogga dalka ahayd, dhalinyarada ciidanka digniin u dir.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya adiga halgamaaga ah oo aabihii nabad iyo nolol ah. Waa ku salaamayo Maxamed Cali. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, khaasatan nabad iyo nolol, waa salaamaya. Salaanka bacdi, waxaa la yidhi sadar la filay muxuu ahaa su'aal ka dhan miyay ahayd?
Nabar la filaya naxdin male, nabar la filaya naxdin male.
Nabar la filaya naxdin male, haa.
Nabar la fil Annagu hadda mucaarad, hadda waxaan nahay isbahaysiga mucaaradkaan nahay, isbahaysiga mucaaradkaan ka mid nahay, isbahaysiga mucaaradka dhammaan axsaabta dhan waxaan ku midaysannahay dalka badbaadidiisa.
Cali, hadda ka hor.
Ku soco, ana kala saarin.
Annagu waxaan leenahay raggii hore oo Hotel Al-Shaxiim iyo Badbaado Qaran Farmaajo uu soo baxiyey, Maxamed waa Mareexaan bixiyey. Maanta dhiriqdii Xasan Sheekh baa dhiriqdaas gashay, siyaasad qarsoon buuna ka lahaa. Maantuuna laso 4-tii sano Xasan Sheekh non stop buu ahaa, khalad buu ku socday, hal qofna waa maqli waayey miinis dadkii intuu ku shaqaystay yuu baska ka tuura. Marka waxaan leeyahay nimankii Hotel Al-Shaxiima oo haddana rugcadaayaashay siyaasadda Muqdisho ka ah oo nacamti aan isaguna Sheekh Shariif uu madaxda u yahay, waxaan leenahay wax alla wixii damage iyo wasaq iyo dhiiqo u idin mariyay Xasan Sheekh, ummadda Soomaaliyeed way idinka cafiyeysaa haddaad maanta gacanta ka qabataan qaranka ummadda Soomaaliyeed oo meyd ah oo intuu qori labada gantooda suntay uu jiidahaya Xasan, inaad gacanta ka qabataan. Hadduu xabad yidhaahdana shantii xabad ba ula tagtaan. Maanta magac iyo legacy baad ka tegaysa haddaad u aamustaan oo xoogaa iska boota reexamar oo ninkaasu sharciga ah ku soo noqda iyo dhulka hadhiga iyo waxaasu waa iska reer iyo bamiiq, waa riwaayad. Dhulka ma dhigaayo ninkaas, dhulka ma dhigaayo, waayo Al-Shabaab lama diriraayo, Al-Shabaab maba socdaba. Ninkan wuxuu u socdaa qaraxyadana wixii Xamar ka ridaya Xasan Sheikh bay ahayd. Qaraxyadiina waa la heshiiyo, Al-Shabaabka xoogaagoodaa loo tuuraa. Qof walbana maanta way ogyahay, Maraykanka aqbal, cid kale iska daaya. Marka waxaan leeyahay nacnac ma rabnee, haddaan siinayda cafina ninka meel naga saara. Ciidanka Soomaaliyeed baa ii soo haray. Ciidanka Soomaaliyeed waa dhallinyaradii Soomaaliya, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii iyo naftii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin muxuu ahaa hooyadiis cirid u jiiday aayadiis hermasiixiyo. Xasan Sheekh 4-tiisii sano horena waxaa la yidhi wuxuu yidhi sidiisoo guriga hooyo.
Kala saarin guriga fahan.
Maya, lama kala saarin.
Badbaado qaran baan wadanahay dhammaan, haa
Inay u hiiliyaan Sheekh Shariif iyo mucaaradka, in loo hiiliyaa rabaa, qarankana loo hiiliyo, waayo nolosha waxa rabaa waa ciidanka, waxa xabadda ku socotaana waa ciidanka, waxa Xasan ku cambuulaysanayaana waa ciidanka. Ciidanka waxaan leeyahay banaanka ka istaaga. Qaran Soomaaliyeed baa tihiin, ilaa aad dhimataan qarankaasaad ahaanaysaan. Xasanna wixiisu waa 4 sano, 4-tii sanona waa dhimaat. Marka qole muxuu ahaa may qofna ma noolayn kara. Xasan waa isaga baxaan leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadka u dagaalamaya xuquuqdii iyo qaranka iyo badbaadada dadka samaynaya oo Sheekh Shariif u weynyahay raacan leh.
Allahu akbar.
Hala badbaadiyo. Wuxuu yahay shidaal baa soo qodaya Maxamed Cali ow. Bal khaladka halkaa yaal, nin meydkii xabaala qabuuraha kala soo baxay seebuu shidaal igu qoraa? Meydkii baaba badbaadi waayo qaxaye. Adduunka meyd qaxa Soomaaliya ka dhaca, meyd dacwoonaya Soomaaliya ka dhaca. Marka waxaan leeyahay ciidanka, meydku idinkama caabaweyna. Wiilal ku dhintay ahaayeen dagaal ama shahiid ku dhintay oo qarxalaayay, meydkoodii waa ka soo qufay Xasan Sheekh. May fahmaysa? Kuwa dhaawaca oo Xamar daadsan oo Soomaaliya goboladeeda daadsan, wada xanguruhu go'ay oo ciidanka ah, koobka ma siiya Xasan. Goormaa idinkugu dambaysa ciidanow wiil Soomaaliyeed oo dhaawacmay oo Xasan caalamka u qaadaya daaweyntiis? Adduunka ma dhacayso, ma dhacayso. Naagihiisa iyo carruurtiisaba ma dhaafto. Xasan waa ooman yahay, waa Xasan magafe, waa Xasan muxuu ahaa abaar, waa Xasan xaaluf. Waxaan idin leeyahay, wax jiraa la dhahaana ma jiro. Ku biira dadka badbaadinhaya qaranka Soomaaliya oo Muqdisho jooga.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baad u mahadsan tahay, Cornel. Cornel, aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Haye, guulayso, Cornele. Taasi waxay ahayd Cornel Saxnuuni oo ka tirsan ciidamadii hore qalabka sideed Soomaaliyeed, weliba qaybta militara ee kumanda police, kumanda militara ka tirsanayd ayay ahayd, oo si waafiya uga hadashay xaaladda jirta dalka Soomaaliya. Hala diyaar garow. Haddaan nahay madasha mucaaradka Soomaaliyeed, haddaan nahay mucaaradka badbaadada badbaado qaran, haddaan nahay annagu waxaan rabnaa Xasan Gurguurta in meesha laga saaro. Waxaan rabnaa nidaamka fadhiidka ee gumaystaha gacanta noo geliyey, ee dulmiga ah, ee ciidanka Soomaaliya heb qabiil u kala saaray, ee Soomaali awal ka soo bilaabay Daarood ka saar kow, haw Dir ka saar labo, Raxweyn ka saar saddex, haddana maraya sida basashii u fadhicilanaya u fadhicilanaya maraya Harti Abgaal madaxtooyada ha laga saaro. Uu ka saaray Harti Abgaal. Aryaa tahay, aryaa tahay, waxaan nahay Galmaax, waad jooga madaxtooyada. Yaa tahay Wacaysle, waad jooga madaxtooyada. Yaa tahay halkaasoo xaalad marinaya. Hala diyaar garoobo. Intaa ka badan doorashada ha noo hartee, wax walba oo fayraska Xasan Gurgurtaa nooga darana iska saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guul iyo gobonnimo. Hala share gareeya barnaamijkan, hala share gareeya. Ciddaan follow wahayna follow ha soo dhacdo. Waa dagaal lagu badbaadinayo dalka Soomaaliyeed, waana page-ka Difaaca Qaran, qarankaa lagu badbaadinaya. Qof kasta ha soo follow garaysto, qof kasta. Jamiilo waa salaamaya. Qof kasta ha soo follow garaysto. Waxaan leeyahay beesha walaalaha ee 3 iyo 9 ee Murursade ee shankaroorta Hawiya urido ee libaaxyada ah ee isdifaacay ee dulmiga diiday, garabkiinaan taagannahay, garabkiinaan taagannahay, garabkiinaan taagannahay, garabkiinaan taagannahay. Soomaaliya ha guulaysto.